Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee dhalasho aan ka soo jeeda deegaanka Jaamac Dubad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq lacageed oo xadigeedu dhan yahay $4,840 soo gaadhsiiyey dadkii dhowaan dadkooda lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad. Deeqdan lacageed oo loo qaybiyey qoysaska 21 qof oo dadkoodii lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad, halka sidoo kalena deeq lacageed la guddoonsiiyey saddex qof oo lagu dhaawacay deegaankaasi. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo deeqdaasi lacageed guddoonsiiyey dadkaasi ayaa Ilaahay uga baryay inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo cid kastoo ka qayb qaadatay caawimada lasoo gaadhsiiyey dadkani.
U fadhinaa sadaqadii jaariga ahayd ee la baray agoontii musiibadii ku dhacday Jaamac Dubad, dadkii ku dhintay iyo ku dhaawacmay ee walaalahooda in islaamkii ay bareen mid ka mid ah, oo runtii ah maalin wacan kusoo beegantay. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalintaa kusoo beegantay khayrkeedii iyo ajarkeedii iyo karaamadeeda inuu Ilahay idinku buuxiyo halkii aad soo saarteen. Dadkii oo maanta rag iyo dumarba fadhiya, agoontaas wixii la siiyo Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay, oo ah runtii maalin aada iyo aada u mudan oo farxad iyo ay ku jirto iyo runtii sanad cusub, sanadka cusub khayrkiisana Ilahay la kulansiiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilahay cawl khayr qabe Ilahay idinka siiyo. Dadka islaamka walaalaheena maanta inoo soo ilaa maanta ayna garab taagnaa, Ilahay wuxuu canoo khayr lahay ugu bedelo. Halkan waxaan u fadhinaa lacag runtii ay soo direen reer Sheffield oo 4,840 ah, oo runtii ay iyaguna soo qaybiyeen, oo taasina ay lacagta waa taas runtii aan ugu qaybin doona insha Allah. 4,850-ka 21-kii qofa dhintay waa soo xusteen reer Shafiilow. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinka khayr siiyo, Ilaahay jasaagiisa idin siiyo iyo wanaageedaba. Dadkii dhaawacaana waa soo xusteen, taana insha Allah bismillahi kariim iyana waa soo qiimaysan qof walba wixii la siinayey. Lacagtaas waxaan umalaya inay tahay tii 13aad ee aan guddoonsiino agoonta, haddii aanay kaba badnayn inta aanu liiska ku qoro iyo raashimadaa u dheer la siiyo. Waxaan leenahay dad iyagoo kale ee walaalaheeda ah ee la jaarka ah ee og ee daafaha dunida ku nool, dee dadkaa la galay ee masiibada ku dhacday ee gumaadka lagu sameeyey, dadka usoo naxaya ee lasoo usoo halgamaya, idinkuna qeybtiina ka.
Doctor Cumar Axmed Cali Dhagacad oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhalinyaradii iyo waayeelkii iyo asxaabteeda iyo xigaalkayga gartay inay iska soo jaraan kaalmada ay siinayaan dadkooda xigaalka ay masiibadu ka soo gaadhay, dadka cadowga helay ee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo, dadkoodana ay u soo direena adduunkan adduun anfaca Ilaahay uga dhigo. Aniguna aada baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalahooda kale ee meelaha kala degan, Yurub ama Maraykan iyo Carabaaba, iyaguna saas si leeg inay ku daydaan.
Aqoon-yahan Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in gacmaha laysu qabsado sidii dhibta iyo dheeftaba loola qaybsan lahaa dadkii dadkooda lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dadkaas soo xilqaamay reer Ingiriis lacagta ay soo gaadhsiiyeen ee loogu talagalay agoomihii lagu laayay xasuuqii Jaamac Dubad. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in idinkana Ilaahay miisaadka xasanaadka idiin saaro, iyagana wixii dhintayna u naxariisto, awlaaddii iyo dadkay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawil khayr qaba uga bedelo. Waxaanu aada iyo aad waxaan la ilaawi karin ah kaalmada isdaba jooga ah ee dadka walaalaha ay la daba joogaan dadkooda dhibtu gaadhay, inaydan idinkuna halkaa kasii wadaan oo maalimo maalinta kasii dambaysa usii labalaabta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi mid mid loogu wareejiyey deeqdaasi lacageed ay soo direen qurbajooga kasoo jeeday deegaankaasi Jaamac Dubad ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, taasoo ay usoo direen dadkii dadkooda lagu xasuuqay deegaanka Jaamac Dubad. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.